Madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii kale ee beelaha Direed oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ayaa soo dhoweeyey go'aamada laga soo saaray khilaafkii u dhexeeyey beelaha gobolka Salel iyo gobolkaasi Awdal. Odayaashan madax dhaqameedka ah ee beelaha Direed ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin khilaafka la soo afjaray ee ku saabsan arrimaha dhinaca nabadgelyada.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, waxaan joognaa hodheelka Rice Hotel, Borama, caasimadda Borama. Aniga iyo salaadiin badan uu ka mid yahay Suldaan Salmaan, Suldaan Baada iyo Suldaan Maxamed Cabdi iyo aniga Ugaas Xuseen Cismaan Xasana iyo Abaangade Maxamuud Aare iyo Abaangade Khadiir Cabdi Nuur iyo Xaaji Siciid Suldaan. Marka insha Allah intayadaas maanta si nasiibna aanu soo helnay. Waxaan doonaynaa in aanu baaq halkan ka jeedino nabada. Marka hore intaanan baaqaas bilaabin, waanu socdaal dheer salaasadaa maanta, salaasadii ku saddex ahayd, waxaanu ka baxnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan u baxnay Jabuuti annagoo tabliiq ah, wafdi ballaadhana. Waxaanu tagnay waddankeena walaalaheen Jabuuti, caasimadda Jabuuti, taasoo aanu ahayn dadka aan kala dhalanay ee aanu walaalaha nahay Dir, afartii ilmo Dir oo dhammaystiran. Waxaan ku tagnay magaalada Jabuuti. Wafdigaasi ilaa 17 qof buu ka koobnaa oo arrintaa u soo baxay tabliiqayn, meel dheerna ka soo bilowday Muqdisho, Nairobi, Addis Ababa, Hargeysa, Jabuuti, aanu lahayn ku gabagabeeya insha Allah Addis Ababa. Marka intii aanu joognay halkaa waxyaalo badan oo talkii waanu la kulannay, kii dhaqanka iyo kii maxaanku dhaha aqoon-yahanka iyo ganacsatadiiba waanu la kulannay. Masajkii aanu sidnay waa gaadhsiinay, si fiican baanu u gaadhsiinay, waana qaateen. Ajandaha iyaga ugu weyna wuxuu ahaa shirka dhici doona bisha labaad 26-ka ilaa 28-ka February 2024-ka ka dhici doona magaalada Burco, in shirkaa qayb weyn laga qaato, la yimaado ayuu ahaa ajandaha iyaga ugu ballaadhan, inaanu gaadhsiino tolkayo meel walba joogay. Intii aanu halkaa joognay waxaa dhagaha iyaga ku soo dhacay baaq ah in beeshii walaala ahayd Ciise iyo maxaan Gadabuursi amba Madaloog deganaa labada gobol Selel iyo Awdal in ay xurguf siyaasadeed dhex gashay oo hawli ka jirto. Marka arrinkaasi markii uu yimid, waxaana laga codsaday intayadii ahayd dhaqanka in aanaan u bixin Addis Ababa, inaanu ku soo leexanno tolkayo oonu ku soo tabliiqayno, ka soo bilowno Saylac, ka soo bilowno Lowyacaddo iyo Saylac iyo Caashacaddo iyo meelo badan oo kale oonan iminka dusha ka qaybin inaanu u baxno. Kolka shalay oo ahayd Isniin waxaan ka soo baxnay Jabuuti. Afar baanu ku soo baxnay dhaqanka ah, afarna waxay u baxeen Addis Ababa, iyagoo hawlihii aanu u soconay aanu ka sii wada halkaas. Afartayadii halkan aan u soo baxnay waxaanu doonaynay inaanu Saylac ku qabanno shir, laakiinse shirkii waxaa la yidhi waxaa loo bedelay oo labadii beelood layskugu keenay magaalada Xariirad. Magaalada Xariirad waa inaad shirkaa ka gaadhaan. Nasiib wanaag, shirkii oo markaa dhammaaday oo galab ay noqotay, meeshuna aad bay u kala fog tahay, waana raf runtii aad iyo aad u adag, waanu ka soo gaadhnay kii oo jawi wanaagsan oo nabada ku dhammaatay oo labadii beelood gacantaysa saareen oo madaxdii oo dhan, labadii guddoomiye, labadii badhisaab Selel iyo Awdal iyo maayiradoodii iyo maxaanku dhahdaa qoladiis ahayd aqoon-yahanka iyo xogeyaashoodii dhammaan, iyagoo iyo salaadiintiiba lagu dhan yahay oo nala sugaya aanu nimid magaalada Xariirad. Xariirad markaas Waana aad iyo aad bana lagu soo dhoweeyey inaannu arrintaa ka soo qayb qaadanno. Markaa wakhtigii habeen bay noqotay. Shalay hadalkii aanu hadal lahayn maantaanu dhiganay, waa ninkan imika ka hadlayna magaalada caasimadda Borame. Arrinkaa aanu u nimidna waa walaalayntaas. Waxaanu leenahay kolkaa fikirka yaga aanu doonayna inaanu ku darno dadkii shalay iskugu yimid halkaas ee gacantiisa saaray ee dantoodii gartay, 100% waan goobaadinaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa walaalnimadooda inay ilaaliyaan, inay dalkooda iyo maaragtay naftooda iyo diintoodaba inay cadowga maanta doonaya inay madaxa isu geliyaan inay garteen. Waxaanu leenahay waa ku saxan tihiin, waxaanu leenahay waa ku maanta waa ku ammaanan tihiin. Noloshu waxay ku jirtaa nabadda, walaalnimadu. Annagu waxaanu u soconnaa Dir oo tii guud ah, in ay tii hoose dantooda garan waydaan waa nasiib darro. Midhkaanu idin faraynaana waxa weeyaan geedka maaragtay hoostaa laga dhisaa, dushaannu annagu idinka nahay. Tolkii tegey amba inaga maqnaan baan rabnaa inay isu yimaadaan. Idinkii hoose inaad hadal xun amba waxa idinkala dilaya qaadataan waa nasiib darro. Dadka miidiyaha ee runtii aan danta ka talinayn ee aad mooddo inay cadow yihiin, in runtii foojiga dheeraada loo yeesho, la yska ilaaliyo, dantiina maaragtay la garto. Dadaan idinla joogin oo qurbaha jooga oo noloshiina ogayn, shalay dhulkaannu soo marnay nin arkay unbaa arkay dhibaataday leedahay iyo fogaantay leedahay iyo dadka jooga halkaa inay dagaal u raaco amba ay xumaana timaado. Ninka naxaya maaha. Kolkaa ninka caynkaale waa ninaan idinka naxayn, waa ninaan dan idinka lahayn. Dantiinu waxay ku jirtaa taas. Waxaan leeyahay anoo uga bixi doono salaadiinta kale hadalka.
Waxa weeyaan maanta annagoo joogna hoteelka Rays, Ilaahay baa iskugu kaaya keenay. Sidaa au ka hadlay ugaaskii ugu horreeyey ayaa hawshu tahay. Waxa maanta aan nasiib wanaaga aan ka socodkii aan ka soo bilownay Saylac ilaa Xariirada ilaa Boorama, markaan banka aad baan uga raagay bankaa, waxa quruxda iyo wanaagga iyo barwaaqada taalla iyo xoolaha daaqaya markaad aragto aad iyo aad baad ugu raaqaysaa. Dadkaas aan shalay soo dhex soconneen sida tabliiqa nabadaan lahayneen soo waaynaynay, dee waa dad waxaaba u jeeda ma waa dad xoolahooga iyo dantooda ilaashanayo, aad iyo aad barwaaqana ku jiro. Maasha Allah, Ilaahay roobka iyo nicmadii u da'siiyey. Waxaa tegey wixii xaggan oogada jiroo dhan baa xeeb u dhaadhacay, barwaaqa lagu jiraa, maasha Allah. Waxa weeye haddaba iyadoo barwaaqada lagu jiro in danlihii ay miidiyaha wax mariyaan oy dadkii iska horgeeyaan oy iskugu dhiibaan afxumo, waa midh subxaan Allah, waa midh subxaan Allah. Waxaa laga waantoobaan leenahay nimanka waxaa wada, cidday doona ahaadaan, ama siyaasi ha noqdo, ama xukuumad ha noqdo, ama shacbiba ha noqde, ama dibadba ha ka soo hadle, waxaa in laga waantoomo oy ummaddu danteeda garato. Waayo nabad baa wiil lagu dhalaa, nabad baa lagu dhaqmaa, nabad baa horumar leh, nabad baa ayaa lagu seexdaa, nabad baa salaad lagu tukadaa. Waxa weeyaan waxaan idinku waaninaynaa dhammaantiin beelaha dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee meel walbaba degan inay nabad ad ku wada noolaatiin. Shalayna aad iyo aad baan ugu farxnay shirkaa Xariira lagu qabtay ee nalagu martiqaaden halkaa anagoo Jabuuti joogna u soo marnay. Maasha Allah, in halkaa madaxdii dalka kula kulannay aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, aadna waan ugu farxnay. Waayo dadka intii nabadgelyada, intii madaxdii, labadii barasaab, dhammaanba ummaddii madaxda ee talinaysay halkaasaa kulannay iyo dadkii kale ee shacabka ahaaba aad iyo aad baan uga helay sidaa ay u dhammeeyeen ee ay isku gacan qaadeen ee wixii hore yidhaah waxa ay hore qaadeen ee waxa kelmadda cajaa'ibka waxay ahayd. Wuxuu war shalay anaa dagaal ku dhawaaqay, maantana nabad baan ku dhawaaqayaa buu yidhi. Oday ka hadlay waa nabad buu yidhi, dhulkaan dhignuu yidhi. Waxa weeyaan taasaan annagu akidaynaa, taasaan qaadannay. Dadka walaaliya meel kastay joogaanba sida ahaadaan. Waxaa kaloo ku darayaa Ceel Afweyn, Suldaan Siciid baa nala joogay Jabuuti. Markii Ceel Afweyn wax laga sheegay halkaas ka soo cararay, uu naga soo horsaday isagii Suldaan Cali Saleebaan. Waxaan ka hadlaynaa weli Ceelaf Weynna waxaan leeyahay waar in badan bay soo noqnoqotay. Halkaana nabad baan kaga baaqaynaa, nabad baan kaga baaqaynaa dhammaan dadka walaalaha ahaa meel kastuu degan yahay, ama Soomaali ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ama geeska Afrika oo dhan.
Nabad baan ugu baaqaynaa, waayo annagu guddigii direeda guud baan nahay, afartii direeda beelood baan ka koobannahay. Nabad, nabad iyo walaaltinimaan ku baaqaynaa. Waxaan iniigu dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba inaad sunnaha Nebiga iyo kitaabka Qur-aanka qaadataan, aad Ilaahay ka baqdaan, aad midigta ku qabsataan. Kaasaa wax inoo wada taraya, kaasaa dad ummadda quweynaya, kaasaa nabad iyo horumar wax ka taraya.
Noo fudaydiyey socodka qiimaha leh eenu salaasadii saddexaad weli soconno. Intii aanu Jabuuti joognay, sidii salaadiintu sheegeen, hadallo xanafle ay naga soo gaadhayo gobolladan xeebta. Waxaa nala xumaatay oo sax nala noqon weyday, iyadoo dhibaato laga sheegayo meel noo dhow, inaannu Adiis tagno oonu socdaalkayagii sii wadanno. Waanu isqaybinnay. Guddi qabanqaabo oo kulanka weyne aanu ku qaban doonno Adiis ka sii shaqeeya ayaanu sii xulno oo xaggaa u sii baxa. Intayadii dhaqankuna waxaanu u soo baxnay xaggan xeebta, Lowyacadda ka soo bilow ilaa caasimadda gobolka Awdaloonu maanta joogno. Nabadgelyaa taalla. Naftaada u biqi maysid, maalkaaga u biqi maysid. Nimcadaa taallaana xamdi bay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay in la ilaashado hadallada xanafta leh ee dadka kala fogeynaya, dhibaatada u keenayana in laga fogaado. Xukuumadduna ay tallaabo ka qaado dadka dadka kala fogeynaya, hadalka xun isticmaalaya, in tallaabo laga qaadaa loo baahan yahay. Aan ilaashanna dowladnimadeenna, aan ilaashanna waxaynu dhigannaynu isku ognahay. Wixii dhibaato ah ee dhexdeenna ku yimaadana, waxaa la yidhi walaalka ciiddu kugu shaydhiyo dhagaxu kugu dhufto waxaa laga soo qaadaa ciidu kugu shaydhiyo. Cadowgaaguna dhagaxu kugu ciiddu kugu shaydho waxaa laga soo qaadaa dhagaxu kugu dhufto. Dad walaalaad tihiin, islaamnimo iyo tolnimo iyo xigtanimoba oo isku qoysa. Kolkaa haddii xataa mid walaalkiina wax idinka gaadhaan, waxaad ka soo qaadaan walaalkaayoo ciid kugu shaydhiyown. Ha ka soo qaadin sida cadowga. Cadowgiina maanta waad jabiseen xalay, kolka tusteen inaad gacanta is haysataan oo aad nabadgelyo qaadateen. Waad jabiseen, annagana qalbigaad noo dhisteen. Guul baa halkaa ka dhacday. Dadkii aanu kula kulannay, hadday tahay, maxaan ku dhaha, madaxdii gobol, labada gobol Selel iyo Awdal, iyo hadday tahay madaxdii amniga, iyo hadday tahay dhaqankii iyo culimmadii, dadkii halkaa joogay dad nabadgelyo iyo wanaag ku baaqayay ahaayeen. Waxaanu leenahay nabadgelyada Allah inoo daa'imiyo, dhinacyadana ha laga joogo, qofka xunna ha la qabto, dowladduna shaqadeeda ha qabsato.
رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Odayaasha abbaangadhaha, anigu waa Suldaan Xasan Xadi Baada la yidhaahdaa. Boora baan sii joogay, halkanay saaka noogu yimaadeen rays. Intaasoo dalay ka sheekaynayaan bay soo mareen. Dar Ilaahay iyo nabadda daryeelkeeday u socdeen. Way soo mareen dhulkii saxaabada iyo gacantaba way soo mariyeen. Insha Allah Ilaahay boggooda burcad ha isku mariya. Dadkaa shalayna Xariirad ku shirayey, maantana Saylac iyo wixii la halmaalo jooga, madaxa tegtegtay iyo inta qabanqaabisayna aad bay u mahadsan tahay. Intii hore dabka shidaysayna Ilaahay waxaan leenahay naxariista ha ku soo rogo oo dabkay shidayeen Ilaahay haddee roob ha ku da'siiyo Ilaahay dabkii. Dadka hore ee hadalladu ka qaldameenna Ilaahay ha ka daweeyo, waxay shalay yidhaahdeen Allah aqbalo. Odayaashan meel walba soo marayna ajrigeeda Allah siiyo. Xariira shirka kumay soo gaadhine, korkii dee malaha la kala darara bay soo mareene, laakiin ducay ka daba direen, duco iyay ka daba direen. Annaguna ducaan ka daba diraynaa. Inta soo martayna ducaan haddii la Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay barakadeeda siiyo. Waxaan leenahay qolada dibadda ee dhawaaqyada qaladka ah haddii had iyo jeer laga sheego, waxaan leenahay annagu waxaan dhag u dhigayna maaha, wax haddii la dhaahdo nagu abuuranna maaha. Waxaa dibadda aad ka soo sheegaysaani Awdalaan iyo aabbaheed toona annagu ma garanaynee, Somalilan baan garanaynaa, Somalilan uun baan garanaynaa oon maanta nahay. Ninkii wax kale nagu abuurayaa isagaa og, ninkii dagaal noogu fartaagayaa isagaa og, ninkii dadka kala hadlaynayaa waxaan leenahay diidnay, kuna yeeli mayno, kaana aqbali mayno. Ha ku daalina haddii la dadkood kala saartaan iyo docodoca inaad samaysaan iyo danabaabi digagub aad nagu soo tuurtaan. Wax alla waxaan dheg u dhigayna ma lehe, danihiinna qabsada.
Dadka halkanaa looga taliyaa. Wixii aad haddee la waxtar noo yeelanaysiin, waxtar ha ahaado ama horumara ama nabad iyo caaneehe, laakiin waxyeello idinmana diran, idinkamana sugayno Ilaahay idamkii. Dirkana waxaan leenahay ha noolaado. Shirka dambana Allah ina gaadhsiiye Adiis laga qabanqaabinaya bisha labaad haddii Ilaah yidhaahdo. Odayada intaasoo marina way mahadsan yihiin. Waan Burco lagu qaban doona insha Allah, Burco, laakiin qabanqaabada laga soo qabanqaabinaya Adiis insha Allah. Annaguna haddana diyaar baanu nahay inaan tegno, inaan ka hadalno, inaan ka talino, in wixii khayr aan kaga talino, wax balaayaan kaga talin mayno. Meela ninka kaga taliyana ma ogolin, mana maqlayno, mana ayidsanin, yeelina mayno. Waar nin walowba dhegayso waxaan leenahay, nin walowba qalbiga geli waxaan leenahay, talada ha iska xumaynin, hadeerado Ilaahayna ha u gefin, haddana ummaddana ha ku gefin, dabna ha ku abuurin. Ilaahay waxaan leenahay khayrka hayna wadaa waafajiyo yar iyo weyn. Waan idiin ducaynaynaa, Allah idin daweeye. Qolada dibadda joogtee Awdalaan iyo waxay kala wadwadaay ma jiro waxaasi. Sidaasaan idinku waarinana, idinku wacdina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Ani waa Maxamuud Aare magacaygu. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa duqaydaas Aw Salmaan hogaaminayey ee isku xilqaantay tabliiqinimada, kana soo bilowday Nairobi, ka bilaabay, ee Xamar soo maray, ee Hargeysa soo maray, ee Jabuuti soo maray, iyagoo intaa ku dhex jira maqlay haddana khilaafka iyo arrimaha halkaa ka bilaabmay maqlay, ee haddana isku soo xilqaamay, culayska iska saaray dadkaa beeshooda ahee halkaa khilaafku ay kolkay ka maqleen inay soo dhex maraan oy dadkaa la hadlaan u soo maray, ee waddadaa waddooyinka adduunka ta ugu liidataa soo maray, ee halkaa dadkii kula hadlee tabliiqinimadii qayb yani halkaana qaybtoodii dadkaa kula soo hadlay, maantana halkan yimiday ee halkana qabanqaabadan inay halkaa shirkaa ka qabtaan jaraa'id halkani iskugu kaayo yeedha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore 100% way mahadsan yihiin. Xagga Allana way ka helayaan ajirka iyo xasanaadka ay ka shaqaynayaan. Waxaanan ku darayaa anugu intaas dadkaa walaalaha ah ee halkaa ku nool ee nolosha adduunka kuwa ugu hooseeya ku nool, een waddo haysan, een biyo nadiifa haysan, een waxay hayaanba jirin, ee haddana inay ka xun tahay noloshooda, nolosha sidaas ay ku nool yihiin, dad uu ka xun yahay inay isku dilaan doonayaanoy dhiiggooda ay nolol ka samaystaan rag la doonayo. Aad waxaan leeyahay kuwaa inay dhiiggooda inay ku noolaadaan doonayana arsaaqad kale Ilaahay weydiista. Kuwa dhiiggooda yani maaha nolol idin ma idin noqon mayso, nolol kale Ilaahay weydiista. Iyagana waxaan leeyahay waxaad ka fikirtaan walaalnimadiinna iyo nabadiinnu oo qura ayaa nolosha aad ku jirtaan isbeddel aad ku samayn kartaan, ood nolosha adduunka jirtee dadku horey ugu maray aad ku gaari kartaan, nabad baad ku gaari kartaan. Walaalnimadiinnii weligiinba saad u soo nooleydeen, aad ugu wada noolaan jirteen, meesha ugu soo noolaada, ilaalsadana. Inta dibadaha joogta ee meelahan ku saaqidee dhiiggiinna inay ku noolaato doonaysana, luuqadooda ha maqlina, dhegihiinna ka xidha. Waxaanan hambalyeynaya oo halkan ku hambalyeynayaa labada barasaab ee iyo duqeyda ay halkaa iskugu geeyeen, iyaguna nabadda halkaas ku baaqayna waan ku hambalyeynayaa. Maamulka Somaliland guud ahaan ee arrinta aada uga dadka uga damqaday, maamulka ka ana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waar kuwa dhibaatada wada, dhibaatadu dadka kama dhex imanee dibaddaa lagaga keenay, waar ka daayo, arsaaqad kale raadsada. Adduunka waxaad u tegteen inaad shaqaysataan. Bini'aadanka kale adduunka ka imanaya ee dhulkaad joogtaan ku nool waxay u yimaadeen inay shaqaystaan, waxay shaqaystaanna dadkooda ay ku celiyaan. Idinku ma waxaad u shaqo tegteen inaad dhibaato dadkiinna aad ku soo celisaan? Inaad nolol ku soo celisaan baa laydinka sugayey. Nolol uun ka fikira ku soo cesha, iskuma jirtaane. Inta nolosha ku soo celisana way ku mahadsan yihiin, inta sharka ku soo celisana Ilaahow ka qabaan leenahay. Ilaahow si degdega weliba uga qabo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tabliiqiintan aw Sheekh Salmaan hogaaminaya iyo Ugaas Xuseen iyo Abaagadhuhuba Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waad 100% aad mahadsantihiin, jazakallahu khayr. Waxaanan leeyahay Ciisa wa Gadabuursi dariiqatul waaxida, saasaan nagu ognahay, saasaana laydinku ogaan jiray.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan horta marka ugu horeysa salaan u gudbinayaa dowladda Somaliland, madaxdeeda u sarreysa iyo dhaqankeedaba, maamuladeeda kala gedisan. Sidaa ay sheegeen salaadiinta sharaftali, annaga socodkayagu wuxuu ahaa barnaamij Geeska Afrika oo dhan nabadayntiisa iyo midnimadiisa iyo maaragtay horumarkiisa dhinaca ganacsi iyo dhinaca isdhex socodka, oo xadadkoodu ay nabad isu dhex socdaan oy kala faa'iideeyaan dowladaha IGAD. Waxaana ka bilownay isxilqaamkaas ama Dirdhaba kooxda la baxday iyo Oromo Abba, magacaasoo walaala ahoo magaca Oromo Dir isugu yimaada, Dir Oromo Dir isugu yimaada ayaan ka bilownay. Irir iyo Soomaali oo dhan baan matalaa, Oromaan matalaa. Marka barnaamijka iyagaasi isxilqaam wuxuu ahaa qaarkayana Addis Ababa laga bilaabay, Kenya, Muqdisho, Somaliland, Jabuuti. Jabuuti markii barnaamijkii midaynta iyo walaalaynta iyo nabadda aan kaga hadla aan u socon u tabliiqaynayna aan gaadhnay heer wuxuu gaadhayba IGAD ayna qaabisho oo heer IGAD ay noo aqoonsato dalalka IGAD ee sideedda ah. Safarka yaga iyo barnaamijka yagaasi in aqoonsi ay noo oggolaadaan, aanu IGAD oo dhan xalkaa wada gaadhsiino, oo IGAD oo shir ku lahayd inay nabadayso oy walaalayso Suudaan aan annaguna ka daba dhacnay, taana aan ku taageera IGAD. Marka sidaa la idiin sheegay, walaalaha iyaga labadan gobol, gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo xurguf miidiya ay soo dhex gashay, inaan arrintaas maadaama aan nabadayn iyo midayn aan u soconno inaan doorka iyaga ka qaadanno. Waxaana ku mahadinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda laga bilaabo, guddoomiyaasha gobolka, laamihii amniga, dhaqanka, intii oo dhan oo isugu timid meeshii ballantana loogu qabtay shalay eenu Jabuuti uga soo kacnay. Shirkii wuu naga hor dhacay, sidaan doonaynay buu u dhacay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa hogaamiyaashii, maamulayaashii labada gobol, gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo door wacan dowladdooda sarena way soo amartay inay arrimaha xalliyaan oy mafiiq mariyaan khilaafkii iyo isdiidadii. Warbixin fiican bayna siiyeen, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey, wixii lagu heshiiyey baa naloo warramay, annana waan ka dabageynaynaa. Somaliland markii u horraysayba, ama gobolka Awdal ha ahaato ama Salal ha ahaato ama saddexda gobole ama afarta gobole hadhayba ha ahaatee, iyagoo mid abay dhaqankoodiina soo dhoweeyeen oo safarka iyagii eriboodka Cigaal nalagu soo dhoweeyey soo dhoweyn diiran. Iminkana sidii un baan ku jiraa. Waxyaabo badan baan soo aragnay dalalka dalkan ballaadhan ee maaragtay Ilaahay nasiibka inoo siiye ee barwaaqada ah inaan nabad ku ilaashanno. Saddexda qole ee meesha iminka dowladdii Somaliland ay ka kooban tahay, saddexdoodii aabbaba meel bay ku aasan yihiin: Sheekh Samaroon, Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq. Meel berigaa ay aasmeen ay wada noolaayeen, say ku wada noolaayeen laga soo bilaabo isdiidda uma dhexaynin, dalka way wada leeyihiin. Si walaalnimo ah horumarkooda iyo dowladnimadooda ha ku ilaashadeen baan leenahay. Dowladaha jaarka iyo laamaha hay-adaha gargaarka adduunkaba jidad in loo sameeyo dhulka aan soo marray, waddooyin laami ahoo dadku ku kala faa'iidaysto isaga kala goosho u baahan yihiin, in waddooyinkaas la qorsheeyeen maqlayana horey loo dhammaystiro, laydhka loo geliyo, biyayowga loo geliyo, nabad lagu soo lagu caanomaali iyo midnimo yaan Ceel Afweyn iyo gobolladanba ugu baaqaynaa. Somaliland mid ha ahaato, Ilaahay nabad ha ka dhigo, waanu Alla baryaynaa. Afrika oo dhanba mid Allah ka dhiga, nabad Allah ka dhigo, horumarkeeda iyo isdhex socodkeeda Allah noo soo dedejiyo, dabayl caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.